Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, ma rumaysanaysaan halkan aad arkaysaan in ay ka mid tahay magaalada Muqdisho meelaha ugu quruxda badan ee caruurta la geeyo? Waa habeen, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka bogotaan. Asxaabta, waa soo baxnay, insha Allah waxaa u soconaa magaalada banaankeeda. Maasha Allah, meel oo yani hadda waxaa waaye saacadda 11 saac oo kale waaye. Meeshan waxaa loo soconaa ku dhawaad hal saac wadada hadday nadiif tahay, haddii kalena ilaa iyo 2 saaca la socdaa haddii magaalada jaam ka jiro. Meeshan waxaa rabaa inaa aragtaan magaalada Muqdisho. Dad badana waxay ka aaminsan yihiin habeenkii inaan la socon karin ama habeenkii inaan meelaha goobaha qaar la aadi karin. Magaalada waa kasoo baxnay, anaa asxaabta wada maanta, asxaab ma ahan, caruurta soo waday, meel yar ay kusoo ciyaaraan aa usoo waday. Daarusalaam waaye meeshaan, waa meel magaalada kasoo baxsan. Guryahan quruxda badan aa ujeediin ee half Londonka u eg aa ka dhisan. Haddaa jeceshahay boosas waa ka heli kartaa, waa ka gada kartaa. Hadda waxaa soo dhow maqribkii, laakiin weli maqribkii lama gaarin, laakiin qorax. Salaadii aa soo tukanay. Meeshaana ujeediin oo quruxda badan oo aa u maleysid inaa Sacuudi Carabiya joogtid, waa Muqdisho. Aad aa ugu faraxsanahay quruxda magaalada inay saan dhan u kala kacsan tahay. Dadka Yurub joogaan iyo dadka magaalada ka maqanba waxaa ugu baaqi lahaa in ay magaaladooda usoo dalxiis tagaan, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inta yar ee noo dhiman amniga ahna Ilaahay inuu noogu naxariisto oo magaaladeena amni fiican siiyo, kalsoonidii dhuntayna Ilaahay uu wadankeena usoo celiyo, insha Allah. Ilmaha meelahan rabaa inaa kusoo warwareejiyo, qalabyada yaalaanna waa idin tusayaa iyo waxyaabaha ilmaha ay ku ciyaari karaan. Malaahi aa lagu dhahaa af Carabi. Guryahan yaryar aa ujeediin waxaa waaye maqaayado yaryar waaye, cuntooyinka ka cuneysaa. Haddii aad jeceshahay cuntadaada hore usoo qaadan kartaa. Meelo waxay leedahay coos coos ah oo aad fadhiisan kartid oo cuntadaada aad ku cuni kartid. Haddii kalena oo xoogaa jeebka uu ku buuxo, meelahaas aad tegeysaa, waa ka casheyn kartaa, waa ka quraacan kartaa, waa ka qadey kartaa. Hadda view kore waaye meeshaan aa ujeediin, koraa idinkaga soo qabtay. Waxaa ku jira biyo waasko aad u weyn waaye. Waxaa loogu talagalay in maxay ahayd la fadhiisto. Dadka qaaraa jecel biyaha inay ku doogsadaan indhahooda. Aada yacni meeshaan cajiib u tahay, waa ka helay ani ahaan. Dhankaas kale aa ujeediin meel lagu ciyaarayo waaye. Qalabyada wallaahi aad ay u badan yihiin. Meeshaan hadda ilmaha saaraya, way saaran yihiin haddadan, laakiin speedka ay ku socdaan aad u yaryahay, sababtoo ah waxaa la rabaa reer Muqdisho hadduu bahalkan ku cusub yahay, saas darteeda waxay rabaan inay la qabsiiyaan dadka. Laakiin marka kale oo caalamka la joogo aad uu yacni speedkiisa u sareeyaa si oo dadka ay ula qabsadaan, maadaama hadda magaalka ku cusub yahay speedkiisa ay u yareeyeen. Haddana waxaa aadeynaa qayb kale oo ilmaha ay ku ciyaarayaan baabuur iyo waxyaabahaas, insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Intaa imaanay haddana way saaran yihiin meeshaan ay ku baashaalooyin. Dad badan ma saarno, afar qof camal bes ay ku ahaayeen. Haddana waa soo baxnay, qayb kale aadeynaa. Qaybtan kalena waa kaasaa, way raaceen ilmaha. Run ahaantii caruurta aaday ugu fiican tahay inay meelahan oo kale ay ku baashaalaan. Keliya ma ahan maalmaha ciida oo keliya in la geeyo, laakiin labadii isbuuc halkoo mar in maxay ahayd lasoo geeyo. Bahalkana tareen waaye oo wareegsanayo, dhul aad u ballaaran oo meeshaan ku leeyahay. Run ahaantii cajiib waaye. Hadda roob yaraa imaaday. Roobkan ma ahan roob aad u daran, waxaa waaye sida dhado oo kale mujidiin. Kaamirada waxaa rajeynayaa inay idinkaga muuqato.
Dhadada waa la yaqaanaa, qabow camal oo dhacayo kale waaye. Ilmaha hadda waa soo xareeyay, gaariga saaran yihiin. Bas waxaa rabay inaa meelahan yaryar idinkugu qabto maadaama roob uu da-ayaa usoo xareeyay. Muuqaalkeenana insha Allah intaasuu ku egyahay. Asxaabta qaaliga ah, waa sii hooyaneynaa. Waxaa jeclaaday inaa intaas yarta idinla wadaago. Waa idin jeclahay asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.